Wax labay kala yihiin. Fiiri, Aan kuu sheegaya sababta aan kuu sheego, inaad sababta aan kuu sheego.
Maya, wax hayaane.
Kabtan Ayuub xaaladda marxaliyanta oo hadda ku jiro, marxalayan rag lagula xisaabtami kara maahan.
Okay.
Waa nin baasaboorkii laga qaatay, Soomaaliya ku nool, YouTube.
Baasaboorkee laga qaatay?
Baasaboorkii waa laga qaatay oo bahalkii haddaan ku tusaya, haddaan ku tusaya magaciisa mataqaana Kabtan Ayuub oo ku jooga Jarmalka. Haw telefkii kale haddaan ku tusayaaba, Jarmalka laga soo daayaba, maxkamad Jarmal ku taala laga soo daayay, la xukunkiisa ka dhacay, waa laga ceshtay baasaboorkii. Ma fahamtay? Maadaama baasaboorka laga ceshtay, Galmudug, madaxweynaha Galmudug maalintaas oo la kulmaayo, imise shaxaadu soo helaya ninkan Daahir Cali Soo doqona ma halkaas u istaaga ninka? Waa la isdagaalaa, laakiin halkaas no, waa mamnuuc. Ana halkaa ma ii istaaga haddaan isdagaalno.
Aniga igama suurtoodo, laakiin Daahir ka suurtoodaa.
Ma Daahir naa doocadaas male.
Hal baan kuu sheegaya.
No. No, wallahi Daahir dadka uu garaacayo mataqaana oo caynaayo, wallahi bilaa lacag uu siiyaa, ayagoo lacag siiyaa.
Daahir wuxuu lacag siiyaa ninka nina ishayaan caayaya ama xumaan ka sheegaya ama xumaan ka keenaya. Daahir qof kale ma siiyo, laakiin midaan kuu sheegaya taa ka dhowba. Horta Kabtan Ayuub maanta intuu Jarmal yimaado, aniga baasaboor baa laga qaatay waxaas, intuu Jarmal yimaado inuu YouTuber noqdo, uu backgroundka soo dhigto, maxkamad soo dhigto sawir ama uu reer hebel falanqeeyo, horta wuu ka tegey. Garaadaa u xidhan, garaado 5 4 3 ala mara. Maanta kaas ani ilama mahaba, xitaa hadduu baasaboor haysto.
Aniga ma soo xirta? Aniga suuqaana lagu gadaa garaadadee, anaga waxaana nooga sheekeynina waxaa xiin.
Haddaba
Waxaa xiin, waxaa xiin adma iskale.
Hal waxaan kuu sheegaa, fiiri, hal waxaan kuu sheegaa wax la xirto iyo
Wallahi Xasan Sheekh hadda sarreegaasa liisoo tala dhihi karaa, aniga waa liisoo talaa.
Sawirka No, sawir kuwadi waaye, laakiin waxa tahay uu kuwadaya Kabtan Ayuub.
caadi waa.
Hadda waxaan ognahay labadii sano u dambeeyey inuu nin laan dheeraynaya ilaa 2023-ka bilowgiisa ilaa maanta, dagaalkii Laascaanood xilligu bilaabmay ilaa maanta, inuu nin deegaanadiisa ku laan dheeraynaya yahay oo la waardiyeynayo oo khudbadihiisu ay wax weeye qaali yihiin maanta, halka khudbadu jeediyey inay 6 bilood u dhaxaynayso ta kale. Daahir Cali soo every fucking day buu khudbada inaa TikTok ka dhex wada. War maanta samcadda runta ka sheeg wax niyo.
Ina adeerow, dadka fiiri.
Hadli.
In adeer, dhegeyso, dhegeyso. Kabtan Ayuub 2 isbuuc oo isku xigto hadduu live soo galo, Majeerteena nacayo, Majeerteena nacayo. Fiiri qofka, fiiri.
Dhinaca 10 sano soo galayay.
Ma u samaysnee bulsho ma soo dhex gelayo, TV uu soo duubaaye, ma niman ragaa bulsho soo dhex geli karaa?
Wuu ka gudbay.
Kabtan Ayuub.
Wuu ka gudbay dhe, ha odhan way nacayaan.
Kama hadlayo de, waxaan ka hadlayaa Kabtan Ayuub barashada aad baratay, ma nin dood rag la doodo dad soo dhex galo waay, mise nin video soo duubo waay? Kalsoonidii male, kalsooni uu kusoo dhex gala male. Wuxuu isku qoranayaa meeshaasuu isku qoranaya raganimo oo dadkiis kusoo dhex galo oo kula sheekaysta male. Laakiin Daar Caliso wuxuu awoodaa, mataqaanaa, Daar Caliso wuxuu awoodaa caawa inuu ku karbaasho, beritoolana ku nooleeyo.
War dhegayso niyo, ninku karbaasho kuma nooleynaya ee kabtan ayaa ninka la dhaho Kushidi Bayow. Nin abgaala baa tahay, dhiiqaysta oo abwaan ah oon xumaan kala sheegin, laakiin dee meekarada say ragga u qaataan, weliba ragga kiisa culus u qaata. Meel kasta caawa ka degi kartaa. Jijiga haddaa ka degta, Kushidi Bayow, anaa u horreeya oo joogo oo kusoo dhaweynaya intaa dhalinyar kale.
Sax.
Puntland sidoo kale caawa haddaad ka degto, Kushidi Bayow, waxaan aaminsanayn qof Daarood inuuna waxba ku oranayn ood ku laandheeraynayso si nin Soomaali sugayso, laakiin Daahir Calasow ma dhex mari karo.
Puntland. Inaad armi maqlaya, anu Puntland markaan ka deganayo meelaan aqaanaan sii maraa, ma fahamta?
Maxaad ka wadaa meel aqaanaan sii maraa?
Meelaan aqaanaan sii maraa. Aeroboortka magaalada Muqdisho taga, waa ka duulaa, Puntland aan ka degaa. Haddii tixsi yar korkayga laga taabto, diinta Allah igu saara, wasiiraa la ii xiraa aniga, wasiir, wasiir.
Horta halkaan aan kusoo afmeeraya, muuqaalka aad buu dheer yahay. Labada horta dhalinyar ee hadda aad ujeedaan, midna waa taqaanaan, midna Kushiti Boy. Dabcan horta waxaa laga yaabaa inayna garanayn. Kushiti Boy waa nin yani abgaal ah ee weliba TikToka ku fadhiyo, dadka maanta magac uyeelka ah ee iskaaga fadhiyo, ee dadkan qabaa'ilka intuu lafaha ka dhex degay dalkii Soomaaliya soo gubay, maanta qurbaha inoo fadhiyo, ee dhalinyarta doonayo in sumcadoodii iyo sharaftoodii ay bedelaan, ee weli qaab qabiil ee wax walba ugu bedelaan jecel. Waa dadka horta qaar kamid ah TikTok noo fadhiyo. Labadaba kale reebi maayo. Ninkaasi isaga laftigiisa Bisle marna wuu kusoo biiray siyaasadda iyo in la falanqeeyo in maanta waxaa weeye Daarood iyo Hawiye la kala xigsado. Midna wuxuu matalayaa Daarood, midna wuxuu matalayaa Hawiye. Nin walbo marka wuxuu yidhi, nin walbo ninkaa ayay baasha hadda maraysaa. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo waxaa la kala qaadayaa ninkii ahaa Daahir Calasow. Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow maanta maxay noo reebeen dhalinyarta haddaan nahay annaga? Su-aalaan isweydiin horto, maxay maanta annaga noo reebeen oo shaksi ahaan aan ka dhaxalnay? Kabtan Ayuub wuxuu nooga tago waa ognahay shaksi ahaan.
Wuxuu maanta noo reebay dhaxal ahaan aan maanta u isticmaalayno waan ognahay. Waa wuxuu kaliya nooga tegay caraatan, caay, diin loo gafaayo iyo weliba in uu maanta xeerka ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo baxayso in qabiil aysan aqoonin ninka laga barta inuu yahay. Daahir Calasow isagana sidoo kale waa nin dantiisa ka dhex arkay inuu 90-ka gabdha qaaqaawan TikTok la soo fuulo, in wixii lasoo qaabiyey iyo midda isqaawisay iyo midda waalan iyo midda khamriga cabto iyo kuwa kaleoo kasii waalanbo in maanta uu waxaa weye intuu live lasoo fuulo uu lacaga ku bixiyo, weli asbaabta ugu bixin haddana aadan garanayn haddana. Anyway, ninkan Kushiit Boy ah wuxuu ka dhawaajiyey ninka Kabtan Ayuub ah in yani waxaa weeye baasboorka lagala laabtay, weliba Germany baasboorka ahaa intii laga ceshtay, lasoo tarxiilay, uu maanta Soomaaliya ku sugay. Horta aniga laftirkay maalmaha dambe su-aal baan isweydiinayay oo aan lahaa: ninka Kabtan Ayuub ah muxuu ka dhaxayaa maalmaha dambe Soomaaliya? Muxuu ka dhex qabtaa? Maxaa jiro? Ninka maxaa soo celiyey? Ilaa iyo tan iyo waagii sanadkan bilowgiisa ilaa hadduu joogaa. Waxaan is dhahaa ninka sooma baxo, soo qurbihiisa kuma laabto, maxaa meesha uu ka dhaxayaa? Malaha waxaan is yidhi meelaha waa xoogo qaadkii waxbaa loo soo doontaaye, miir yani miirowgii waxbaa loo soo doontaaye, kuwaasuu macnaha iska yani ilkaha kusoo madoweysanaya, kadib rabaa inuu baxaa is yidhi. Laakiin hadda xogta uu Kushiit Boy horta uu sheegayo horaana mar baan maqlay, waa yara beensaday, laakiinse hadda waxaad u malaysaa in xogo badan yani waxaa weye aan dad badan ka maqlay oo tan haddana ay ugusii darsamatay inaan bal muuqaal aan dhaho, dadka su-aale aan weydiiyo, dadkii daawanayo: war ninkii Kabtan Ayuub ahaa maxaa ku dhacay? Baasaboorkiisa maxaa looga qaatay? Maxay tahay asbaabta keentay ninkan yani waxaa weye maanta inuu Soomaaliya ilaa in muddo inuu joogo, uu ilaa hadda uu wadankiisii uu ka imaaday uu ku laaban lahay? Waa su-aal aan damcay bal ani inaa idinka idiin soo joodiyo, aad iga soo yani waxaa weye jawaabtaan, ay iga soo jaahil bixisaan. Horto Daahir Calasow waxaan arkayay ku faanayay in Kabtan Ayuub uu ka saaray saaxadda social media, any platform Soomaalida ay isticmaasho, weliba khaasatan TikTok iyo Facebooka. Haddaba marka su-aal aan isweydiinay, Daahir Calasow iyo markii yani waxaa weye xagga rag iska celis iyo macnaha rag anaa u kala qaadayn, Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub isku meel bay galaan? Hor su-aal aan isweydiino, Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow isku meel bay galaan? Sababtoo ah Kabtan Ayuub maanta haddii la dhaho yani waxaa weye qof xaaje rageed iyo mid gar dhalinyarba loo dhiiban karo, horta aniga waa ila yahay, sababtoo ah Kabtan Ayuub waa nin aan dhihi karno wuxuu rabaa iska caayo, diinta u gafo. Yani maanta yani waxaan dhihi karnaa dhanka markaan ka fiirino xumaan oo dhan horta asaga way ahaatay. Daahirba kama yareysto, intaasba asaga way ahaatay. Daahir isaga laftarkiisa diinta uu gafay, waan ognahay. Waa kii hadda kahor su-aal intii la weydiiyo yiri: "Maxaa adduunka ugu necbay?" "Salaadan ugu necbay," waa kii hadda kahor yiri. Labadaba horta waa ku jiraan. Haddii maanta la dhaho xitaa dhalinyartii yaryaraa wax maanta qaar ay ka xishoonayaan ayay xitaa labadooda sameeyeen, in maanta labadooda Telegram maanta ay dhex yaalaan, Kabtan Ayuub iyo weliba sidoo kale Daahir Calasow, labada way dhex yaalaan. Horta baasha waa la iskugu wada jira, waa la dhiiqaystay, laakiinse haddana dhiiqadaas haddana lagu kala fiican yahay. Sidee loogu kala fiican yahay marka? Horta Kabtan Ayuub iyo ninkaan marka isku fiiriyo, Kabtan Ayuub siduu hadda ninkaan uu sheegay Bisle, wuxuu yidhi waa nin khudbadiisa maanta la sugaayo, oo marka halka maruu soo fadhiisto reerihiisa iyo Soomaalida o dhan ay dhahaan: "War ninkan yani waxaa weeye intuu nooga maqnaa, xaguu naga jiray, intaana war ah wax nagu fahansiiyey, si dhow wax nagu fahansiiyey, maxkamad baan soo fadhiisat, wax noo sheegtay," xitaa in dadka qaar ay ka codsanayeen. Anyway, horta Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow waa laba nin oo qabyaalad horta dhex dhigtay, laakiin qabyaalad waa lagu kala fiican yahay. Bahasha markay joogto in ragga yani waxaa weeye aanan gudaha loogu kala hiilinin oo bahasha kor yani Soomaali ahaan guud in dadka laga maanta ee laga wada miday ay tagto. Horta Kabtan Ayuub ani labadooda maanta aan isleeyahay wuu ku yar roon yahay, laakiin Daahir maanta hadda maxkamadiisa markaa tagto yaa lagu caawiyaa? Soomaaliya o dhan baa dhihi doontaa, waa ogahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa in lagu caawiyo dadka maanta isaga ku beel ah, ku agdhow, oo weliba maanta isaga ku aftirsado. Qof walba u yimaado wuxuu dhaha: "Yaa tahay? Habar Gidir yaa ka tahay?" Midda kale, Daahir waxaan la yaabay, Daahir ciddii Habar Gidir sheegato mise Abgaal sheegato wuxuu yaqaanaa awow ka mid ah qofkaasi awowga dhalay, qasab waa u yaqaanaa. Taan la yaabay waa iga yaabisa taas horta. Anyway, horta Daahir iyo Kabtan Ayuub laba nin oo isku dhigmo ma aha, laba nin oo isku meel galaan ma aha. Hadeertaan la joog maan ka wada hadlaynaa mise wixii lasoo dhaafay? Hadeertaan maan ka wada hadlaynaa? Hadeertaan Kabtan Ayuub oo hadda maanta Daahir wuxuu ku dhaqmaayo aanu ku dhex jirin ayaa horta ka fiican, waayo sababtoo ah Daahir wuxuu halaag iyo dullinimo u horseedayaa dhalinyartii maanta lalahaa: "War mustaqbalkooda u iftiimi, war waxyaalahan qaabka dan ku dhex wadid ka dhaaf." Xitaa dhalinyartii wuxuu ku yani u horseedayaa nidaam ah inuu leeyahay: "War qabiilka barta."
War qabiilka barta aan barwaaqo ku gaarnay inuu leeyahay, qabiilka barta aan barwaaqo ku gaarnay inuu leeyahay camal ayuu maxkamad ugu soo dhejistay. Dadkii uu kala qadqaadayaa, dadkii uu isku dirayaa, hablihii tii lasoo qarxiyay tii kale asagaa wadwado. Yani wuxuu noqday nin xitaa kuwii ka dhacsanaa nolosha ka dhacay, Allihii rasuul aan aqoonin, in maan Daahir uu soo dhaweysto, uu dhaho kaalaya soo dhawaada, anaa idin jecele, xag Ilaah idin ka dhacay, anaa idin jecele, kaalaya inuu dhaho. Daahir heerkaas maanta maraya. Kabtan Ayubna waa ninkaas banaankiis ka shaalaqeysanayo maanta. Waxaa weeye hadda kolley marbo villo horle iyo meel horle lagu casuumayo kana degayo Soomaaliya gebi ahaanbo. Yani waxaa weeye meel walbo maanta maamul goboleed sheegato iyo dowladda federaalka xitaa hadday noqoto, waana ninkaa ujeedid. Yani xisbi mucaarad uu yeesha maanta, mucaarad miis ku ekaado oo maanta haddii uu kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligii mucaaradayo. Waana nin aanan laga aqoonin labaclabacleyn inuu islabagediyo mar walbo. Daahir waa nin ka shaqeeya dhuuntiisa iyo isaga muxuu cuni lahaa maanta nin ka shaqeeya wey, sababtoo ah Daahir waa ninkii u kaambeyn gareynaya madaxweynaha hadda jooga dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctoorku waa ninkii waxaa weeye watu ahaa dadka shacbiyadda uga sameeyey baraha bulshada, isagaa ka mid ahaa. Daahir iyo weliba dhalinyarta isaga maanta ku agdhadhow waxaad u malaysaa in yani maxaa cunaa inay bas waxaa weye dhuuntooda ay u leeyihiin, sababtoo ah Daahir markii uu waayey xil, markuu waayey lacag ballanqaadyo loo sameeyey, markuu waayey muxuu sameeyey? Wuu isgediyey. Hadda xaaladda hadda Daahir waxay ka maraysaa inuu leeyahay aniga shalay haddaan kula jiray, maanta saarna waa aqaanaa, labadaas weji waa ugu taqaanaa in macnaha Daahir hadda maanta uu taagan yahay. Anyway, horta Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub waa laba nin oo maanta waxaa weye kolley saaxadda ku wada dhiiqaystay haddii ay noqon social media. Laakiinse meesha waxaa ku jirto labadan qof horto innaba horta marba horta waxaa isku soo qabto, isku barbar dhigo. Ani waxaan u arkaa inay kaafi kala dheeri yihiin. Daahir Calasow social media looga zaahiday, looga tagay, meesha maanta uu dhiiqaysanayana Kabtan Ayuub inuu maanta soo galo dhiiqaysto horta ilama ahan. Habeen dhaweyd markay ilmihii Team Kazow iyo waxaa weye ilmaha Majeerteen, macnaha waxaa weye wiilka Majeerteen intii la garaacay ee Team Kazow garaacayn, Kabtan Ayuub live buu soo gala TikTok ah. Yani live buu soo gala, waxaa daawanaysay yani waxaa weye intaasoo kun oo qof aa daawanaysay, oo weliba hadalkiisa aad u malaysid in xamaasad uu lahaa. Madaxweyne Farmaajo haddii arka Facebookiis markuu muuqaal soo dhigay soo fadhiisto, waxaa weeye dadka waxaad u aragtaa saxmadda meel la kala gala lama helayo. Like-taa mararka qaar ciriir noqonaysa inaad adi saarto, like-taa ku diidayso oo kale sug waa laga horeeyay. Sidoo kale Kabtan Ayub waxaan arkaynaa habeenkaas in macnaha arrintii yarta uu ka hadlayay hawada gashay, macnaha si ay u qaraxda keliya. Anyway, horta Daahir iyo ninkaas maanta waxaan dhihi lahaa horta isku kaba magashtaan, isku sariir ma jiiftaan, isku yani waxaa weye firaash maanta labadooda kuma wada hooydaan. Daahir hadduu ku faanayo lacag iyo ku taamayo, lacagihiisa maxay tartaa? Maxay qabataa? Maxay dad kusoo kordhisaa lacagihiisa? Waan ogahay kuwiin waxay leeyihin Daahir waxbuu bixiyaa, Kabtan Ayub muxuu bixiyaa? War qabyaaladda waxaan ku yidhi hadal waan ku hormariyay, waa laga wada siman yahay. Dhiiqada waa laga wada siman yahay, yacni alla ka cabsiyaraanta waa laga wada siman yahay. Laakiinse waxaa meesha ku jirto raganimadan isdhiiri, raganimada oo ah maanta wuxuu Daahir ku dhiiqaysanayo inuu Kabtan Ayub uu ka faanayo, uu leeyahay war anigu waan ka faana waxani, adna maxaad ugu dhex jirtaa? Laakiin Daahir ilaa hadda wuu diidan yahay. Anyway, horta Kabtan Ayub xogtaan ilaa hadda inaan soo aruuriyo soo ogaado waan jeclahay. Xogtaan la leeyahay Kabtan Ayub waxaa laga soo musaafuriyey waxaa weeye Germany, waxaana la keenay Puntland uu hadda ku sugan yahay, iyo weliba SSC ku kor wareegeysanaya. Ninkii meelahaas waxaa weye ninkii Firdhiyaha iyo Deni ayuu marba waxaa weeye uu qolo intuu ugu tago wuxuu leeyahay war meel uun iga tuura si uun idhaha. Ninkii horta kulley baasaboorka in laga ceshtay ilaa hadda arrintaas uu soo hubin doonaa. Waxay noqotaba xogtaasoo dhamaystiranna waa idin keeni doonaa. Anyway, muuqaalka sida caadadeed muuqaalka waxaan leeyahay noo like garee oo weliba subscribe noo saar, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Markaan kuleeyahay nagu soo biir oo halkaan rukumaan ka wada, macnaha nagu soo biir markaan ku dhaha iska sii cararin, kaale halkaan nimo nala joog, maxaa sheefiyaqa maxaa nooga cararaysaa? Anyway, aad baad mahadsantihiin.